Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan sharaf noo ah in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ay ku dhawaaqdo shirweynaha iyo bandhiga tamarta iyo biyaha Galmudug sanada 2024, oo ay runtii qabanqaabi doonto bisha Oktoobar ee soo socota 15-keeda, 16-keeda, haddii la yiraahdo. Madashaan waxay ka dhici doontaa ama shirweynahan wuxuu ka dhici doonaa Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, gaar ahaan madaxtooyada dowladda Galmudug. Shirweynahan waxaa kasoo qaybgeli doona runtii in allaale intii danaynaysa tamarta iyo biyaha oo u ah runtii maarata stakeholders, hadday ahaa lahaayeen shirkadaha caalamiga ah, hay'adaha caalamiga ah, wasaaradaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug iyo wasaaradda heer federaal, wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda iyo maalgashadayaasha runtii danaynaya inay maalgashadaan tamarta iyo biyaha sectorka ah. Waxaa sidoo kale goobjoog ka noqon doona shirkadaha gaarka loo leeyahay ee private companieska ah oo runtii u adeega dadka iyo dadweynaha, kana haqabtira adeega maaragta tamarta cagaaran sida solarka iyo farsamooyinka la xiriira maaragta xiritaanka solarka iyo cilad bixinta, oo runtii iyaga ruuxoodu maaragta door weyn ka qaatay horumarinta iyo kobcinta solarka. Madashan intay socoto waxaa sidoo kale goobjoog ka noqon doona shirkadaha biyaha, shirkadaha korontada, shirkadaha runtii privateka ah ee ganacsatada ah oo runtii u arki doona fursaddan ama uga faa'iideysan doona qaab ganacsi ama fursad ganacsi, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan aad ugu faraxsannahay in Ilaahay subxaana watacaala uu na haleeshiiyey madashan inaan qabanno. Guud ahaan inta nagu gacan taageertay iyo inta ka qayb qaadatana waa rajaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, in maaragta ay fursad u noqon doonto haddii Alla idmo. Waxaan ku bogaadinaynaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo maaragta cid walba, bangiyada, in walba oo danaynaysa madashan inay kasoo qayb gasho, inay kasoo qayb gasho. Waxaa madashan intay socoto lagu milicsan doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, isbedelada dhanka biyaha iyo tamarta sanadihii lasoo dhaafo, haddii Ilaah yiraahdo. Shirweynahan wuxuu noqon doonaa shirweyne sanadle ah oo sanad walba October aan qabanno, haddii Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Wuxuu astaysan yahay in la isugu yimaado October 15-keeda, 16-keeda sanada 2024. Sanad walbana, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan qaban doonaa xilligaas oo kale, haddii Alla idmo. Wuxuu noqon doonaa mid sanadle ah. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Injineer Bashiir Maxamed Soofe. Waxaan ahay isku duwaha ama coordinatorka shirweynaha bandhiga biyaha iyo tamarta Galmudug 2024-ta ee loo soo gaabsho #GWESE24. Waa madal ay isugu imaan doonaan daneeyaasha ama maalgashatada, hay'adaha dowliga ah iyo kuwa caalamka, si ay uga wada hadlaan xalka waara ee lagu horumarinayo tamarta iyo biyaha Galmudug amabase guud ahaan Soomaaliya. Waxay noqon doontaa madal runtii wax weyn ka tarta industrigaas ama warshadeynta ama ganacsiga biyaha iyo tamarta Galmudug. Madashani ama bandhigani wuxuu ka qabsoomi doonaa bisha Oktoobar 15-keeda ilaa 16-keeda madaxtooyada Galmudug ama State House Galmudug, oo ah meesha looga arrimiyo dowladda Galmudug, oo meel ku habboon ah, islamarkaasna ay u dhammaystiran tahay wax alla wixii imkaaniyaad ahaa oo ama facilitation ahaa ay u baahnayd. Madashaas waxaan la filayaa inay ka soo baxdo siyaasad furfuran oo ku wajahan biyaha iyo tamarta Galmudug, islamarkaasna ay qayb ka yihiin bulshada, ganacsatada, maalgashadayaasha, hay'adaha dowliga ah iyo kuwa caalamka. Waxaan rajaynaynaa madashani inay noqoto midii runtii ugu horreysay oo wax weyn ka qabata siyaasadda tamarta iyo biyaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.